12-ka Rabiicul Awal sanad kasta dunida Islaamka waxaa laga xusaa dhalashada nabigeennii subanay Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Magaalada Hargeysa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayay dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen culimada kala duwan ee dalka, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland Sheekh Axmed Yaasiin Cali Ayaanleh iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi lagaga sheekeeyey taariikhda nabigeeni subanaaye Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyo qiimaha ay u leedahay qeybaha kala duwan ee bulshada muslimka ah.
Weynayn ay weynaynayaan xabiibka dhalashadiisa. Ilaahay wuxuu ina leeyahay qur'aankiisa, wuxuu ku leeyahay suuratu Yuunus: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun." Waxaad ku tidhahdaa, Nabi Allow, fadliga Ilaahay iyo raxmaddiisa arrinkaa ha ku farxeen. Marka fadliga Ilaahay waa cilmiga, raxmadda la sheegayna oo aayadda ku labaysana waa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waalqur'aanu yufasiru bacduhu bacdaa, qur'aankana isagaa isfasira, sunnada rasuulkana qur'aankay fasirtaa. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi oo ku jirta Suuratu Alambiyaa: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Nabi Allow, kumaanan soo dirin ilaa raxmad oo u tahay moogii caalamiinta dhan, dhammaan caalamiinta aad raxmad u tahay.
Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Dikrigaa kor baan u qaaday, waan kor yeelay." Sida Ilaahay dikrigaaga kor u qaaday ma la socotaa, ma ogtahay? Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calay wasalam, waxaan idhi: "Allaahu aclam, Ilaahay baa ku cilmi leh sida Ilaahay u kor yeelay." Wuxuu yidhi Malak Jibriil: "Yaquulu Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ku leeyahay sida aan dikrigaaga u kor yeelay waxa weeye, maa dukirtu ilaa dukirta maci." Haddaan Nebi Maxamed ahay, Ilaahay haddaan ahay, la xusi maayo. Haddii la xusana waa in layla ka xuso. Mar kastoo lasoo hadal qaado Ilaahay, in rasuulkana lagu xijiyo dikrigiisa sala Allahu calay wasalam. Macnaha dikriga nebiga iyo ka Ilaahay waa maqruunaan, waa isla xidhiiraan, waa mutalaasimaan, way islaasimaan, ma kala hari karaan. Mar kastoo Ilaahay lasoo hadal qaado, nabigana in lasoo hadal qaado weeye macnaheedu.
Warramay ana Allaha, in Ilaahay jala jalaaluh, yubaahii bikum almalaa'ika, uu malaa'igta idinku faantamayo oo uu leeyahay: "Bal addoommahaygii waa kuwaas eeg." Alxamdu lilaah. Walaalayaal, saddex qodob bay saxaabadaasi meesha ku hayeen. Ilaahay bay baryayeen, waxay Ilaahay ugu mahadnaqayeen diintuu Ilaahay ku hanuuniyey iyo nicmada Nebi Muxameduu Ilaahay u keenay. Waar ma wax kalaynu maanta haynaa? Waar ma wax kalaynu haynaa? Maxaa isku keenay? Xuska Ilaahay, u mahadnaqa Ilaahay inuu Ilaahay Nebi Maxamed ina siiyey, uu inagu galladaystay. Laqad manna Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Hada manu llahi calayna, wajaba calayna shukru. Mahadnaqaa Nebi Maxamed si gaara toddobaadkii kasta ayuu hal mar Ilaahay ugu mahadnaqi jiray. Shukrinaqa soon buu Ilaahay ku qaabili jiray. Shukrinaqa Ilaahayna soon qura kuma xadidna, siduu Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani markuu sharxaya uu sheegay, sadaquu yahay, tilaawatulqur'aan buu yahay, dikri buu yahay.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland Sheekh Axmed Yaasiin Cali Ayaanleh, waxaana hoosta ka calaamadiyey sida ay muhiim u tahay mar kastaba in loo dabaaldego lana weyneeyo dhalashada nabigeeni subanaa ee Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Maamuuska dhalashada Nebi Moxamed een xafladan isugu nimid, imaamkii weynaa, turjumaanu lqur'aan, xabru ummatu muxamadiya, Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allahu canhuma, markuu aayaddaa fasirayay, "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi", wa biraxmatihi waa nebiga wuri sala Allahu calayh wasalam. Naxariista Ilaahay ku farxa yaa Ilaahay aayaddaa ku yidhi. Naxariistaasi waa Nebi Maxamed buuri. Qur'aankana qur'aan lagu fasiraa u sarreeya. Dee Ilaahay baa naxariis ku sheegay Nebi Maxamed oo yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Waa naxariista Ilaahay ku farxay. Markuu Ilaahay amarku siiyuu ku farax ku yidhi. Haddaad 12-ka Rabiicul Awal ku faraxdo, haddaad saacad saacad u faraxdo, Haddaad 30-ka maalmood ku faraxdo, waa amar Ilaahay ood fulinayso. Taa halkaa dhig. Maxaynu maanta halkan ku haynaa ama maxaa mawliid loo yaqaanaa? In laysu yimaado, siiradii nebiga la akhriyo, nebiga la ammaano, shamaa'ishiisii iyo hoggaamintiisii iyo dulqaadkiisii iyo deeqsinimadiisii iyo dadnimadiisii laga sheekeeyo. Maxaa Ilaahay uu yidhi? Fadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Walcasri maalintay soo degtayna haddii lagu daayo oon maalin walba lagugu celceliyo, walcasri ina alinsaana lafii khusr, sow tadaakiraad xusuusintu sow dantaada maaha oo Ilaahayna abuuray inamuu farin in la ina xasuusiyo wacdiga iyo
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana hoosta ka calaamadiyey in loo baahan yahay in si midaysan looga qayb qaato xuska iyo weyneynta munaasabadda nebigeeni subanaaye Maxamed dhalashadiisa.
In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Wax ka weyn kelmaddaasi Ilaahay koonkan lahaa uu yidhi waan ku sameeyey aniga malaa'igtaydu, idinkuna ku salliya. Salligu mar walbaan ku sallinaa inaan xusno oo weyneynaana wax ilaahay dhibaato ay maanta cidna u leedahay garan maayo. Qiimo weyn iyo sharaf ay noo kordhisa mooyaane inaan aynu dhibaatay nooma leh. Waxa weeye inaynu xusnaa u baahannahay inaan carruurteenna barno maalintii nebigu dhashay, siiradiisii, maaragtay abtirsiintiisii, hooyadii, aasaskiisii, aduu taariikhdiisa oo dhan inaan barno. Waa maalin haddaynu maalmo badan oo kale isku iman kari weyne, maalin keliya inaan isku nimaadno taariikhdiisa xusno oo maaragtay dee waa waxa laynooga baahan yahay. Waxay Soomaalidu maamaadaa, Soomaalidu waxay tiri malaa ninta sadaqa badnaa baa layidhi, waa maalin walba wuxuu dhaqaysaa xaggeed u wataa. Wuxuu yidhi cilmi badanna muu lahayn, sadaqada reerma biisa.
Dabaaldegii munaasabadahan lagu weyneynayo dhalashada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa kusoo hagaagaysa iyadoo meelo badan oo dunida islaamka ah maanta looga dabaaldegay. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Somnews TV, Hargeysa.